Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij ku saabsanaa arrimaha immigrationka, dadka soo galootiga ah iyo isbeddelka ka dhacay maamulka dalkan Maraykanka oo Donald Trump uu kusoo baxay doorashadii. Haddaba waxaa jirta xilligii campaignka in Donald Trump, madaxweynaha cusub, uu ballanqaadyo fara badan uu sameeyey, kuwaas oo uu kaga hadlay arrimaha tarxiilka, inuu dad fara badan tarxiili doono. Wuxuu kaga hadlay in uu dad kala noqon doono dhalashada. Wuxuu kaga hadlay in la kala miirmi doono, la kala bixi doono, oo dalkan uu noqon doono dal "Get America Back Again" ayuu maaragtay campaign slogan ka dhigtay. Waxyaabaha uu samayn doonana waxaa caddayn u noqday dadka uu u doortay in ay kala taliyaan oo ay mas-uul oga noqdaan arrimaha immigrationka, sida ninka Tom Homan la yidhaahdo oo kale, oo nin adag ah. Sanadkii tookadii hore uu joogay Mr Trumpna isaga la shaqaynayay, mas-uulna oga ahaa arrimaha Immigration and Customs Enforcement, dadka kuwa tarxiila dalkan Maraykanka. Haddaba markaan newska eego, meel kasta oo aan ka fiiriyaba waxaa ii muuqata arrin rajo xumo ah oo aad moodo in dadkii oo dhan dhanka negativeka ay xoogga saarayaan. Shalay oo kale Trump ayaa wuxuu tweet gareeyey ama Twitterkiisa ku qoray, wuxuu ku qoray in dad fara badan la tarxiili doono. Ha ahaatee adiga kolley waxay ka hadlaayeen National Guardka, qolyahan daraawiishta la yidhahdo, stateyada mas-uulka oga ah dowladda federaalka ah, militariga ka tirsan, laakiin daraawiishta governorka uu xukumo. Waan isticmaali doonaa bay yidhahdeen. Marka taariikhiyan halkii ugu badnaa ayaan samaynaynaa bay yidhahdeen. Haddaba marka waxaan rabay, maadaama newska oo dhan ay cover garaynayaan waxyaabaha negativeka ah oo keeni kara in maaragtay qof walba uu wadnaha farta ku hayo, keeni kara in laistarxiilo iyo mass deportation in the history of America iyo waxaan la akhrinayo, wax tallaabo ah oo qolyahan kale oo arrimahan aan ku raacsanayn Trump iyo kooxdiisa iyo madaxweynaha soo socdaba oo ay qaadayaan ama ay qaadeen ma jiraan. Waxaa jiro kooxo fara badan oo ay ka mid tahay ACLU da, American Civil Liberties Union, oo ay ka mid tahay immigration advocacy groups, kuwa u dooda immigrationka, iyo waxaa jiro governatoriyaal stateyo madax ka ah dalkan Maraykanka oo dimuqraadi ah iyaga oo aan ogoleen waxyaabaha noocaas ah in ay ka dhacaan dalkan. Sidoo kale waxaa isu tagay 16 gobernatore oo xisbiga dimuqraadiga ah oo iyagu wacad ku marayo in ay difaaci doonaan dadka aan sharciga ku haysan dalkan, ayna ogolaan doonin in ay ka hirgalaan policieska iyo siyaasadaha uu soo wado madaxweynaha iyo raggiisa. Waxaa dhacday oo kale attorney generalska ama xeer ilaaliyaasha guud ee stateyada iyagana 16 kaas oo kala isu tagtay. Waxaa la diyaarinayaa in laga hortago wax kasta oo sharciya ama qaynuuna oo ay soo saaraan ama ay damacsan yihiin madaxweyne Trump iyo kooxdiisana. Waxa ay dadkan usii diyaarsanayeen, waxay usii diyaarsanayeen in ay iska difaaci karaan oo ay maaragtay case by case, tallaabo kasta oo la qaado, for every action there is a reaction. So tallaabo kasta oo ay qaadaan waxay rabaan inay maxkamadaha kula challenge gareeyaan arrimaha noocaasa. Gobernatoriyaashaas waxaa ka mid ah Gobernatore Bonta ninka la yidhaahdo oo stateka California. Tallaabo kasta oo u sheegay madaxweynaha in uu qaadayo si gooniya ayaan il gooniya ugu hayna ayuu yidhi. California Attorney General Rob Bonta baa la yidhahdaa ninkaas attorney generalka. Marka waa xeer ilaaliyaha guud ee stateka California. Annaga hadda stateka aan deganahay Colorado oo kale waxa ay waa state dimuqraadi ah. Governorkeenana wuxuu ka mid yahay governatoriyaalka ballanqaaday in dadka undocumentedka ah aan la taaban karin, tarxiilista iyo qaqabashada dadka. Marka Tom Homan ayaa waxa uu sheegay isagana, waxa uu yidhi waxaan samayn doonaa buu yidhi zero tolerance enforcement that separated parents from their children at the border.
Zero tolerance policy ayaan qaadanaynaa, buu dhahay. Wax xuduudda dalkan Maraykanka ah ka soo geli kara maalinkaas kadib ma jirto oo sharci darro ah ku soo geli kara oo dalkan sharci darro ku imaan kara. Tan kale wuxuu dhahay, waxa uu isaga oo u jawaabayo gobernatoriyaashan stateska California iyo Colorado iyo maaragtay ilaa all the way down to this Democratic stateska oo dhahay annaga waxaan u noqonaynaa dadkan undocumentedka isu soo dhiibay, waxaan u noqonaynaa sanctuary states, meel ay ku badbaadaan. Waxa uu sheegay ninkaas in ama nala shaqeeyu dhahay oo dadka nala qaqabta ama get out of the way, waddada isaga leexda. Trumpna wuxuu saaray true ayuu ugu qoray shalay commentigaas. So ninkan odaygan maaragtay Bonta la yidhaahdo oo attorney generalka ka ah California wuxuu sheegay campaignka in ay ku galeen nimankan inay samaynayaan mass deportation, qaxooti tarxiil safmara, birthright citizenship, dadka Maraykanka ku dhashay oo waalidiintooda aysan citizenka ahayn oo hadda sharciyan automatically haddaaba ciidda Maraykanka ku dhalato American baa tahay, ama waalidkaa sharci ha lahaado ama yuusan lahaanin. Waxa ay sheegeen in ay joojin doonaan absolutely pointigaas. Waa in labada waalid mid uu green card haystaa ama mid uu citizen yahay oo dhalasho dalkan ka haystaa si aad u noqoto qof Americana marka inta ku dhalato. So haddii waalidka hooyada iyo aabaha midna sharci aysan lahayn, waxay yidhahdeen waan joojinaynaa birthright citizenshipka, waan joojinaynaa bay yidhahdeen. Waxaa kale oo sheegeen Deferred Action for Childhood Arrivals, DACA program laha jiro oo caruurta 18-ka ka yar haddii xuduudda ay soo istaagaan in la badbaadiyo oo lasoo samata bixiyo oo dalka sharci laga siiyo baa iyagana waxay yidhahdeen waan ka daba tegaynaa. Waxaa kale oo ay ka daba tegayaan bay yidhahdeen sanctuary cities, magaalooyinka soo dhoweeya oo gacmo furan ku soo dhoweeya oo ilaaliya xuquuqda dadkan isa soo dhiibay. Marka 16 gobernatore iyo 16 attorney general ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ka difaacaan weerarkan. Waxyaabaha ay diidi doonaan waxaa ka mid ah, sida ay sheegeen gobernatoriyaashaas, waxa ay diidi doonaan in ay la shaqeeyaan oo ay u report gareeyaan qofka aan sharciga haysan dalkan, in ay u report gareeyaan. Okay, let's say sharciga yaraabaa hadda qaadatay, I-94 baa haysataa, social security iyo warqad yaro employment baa haysataa, authorizationka ama kaarka shaqada waa iska shaqaysanaysay. Waxaa laga yaabaa inuu police officer ku istaajiyo. Booliiskaas hadduu ku istaajiyey, waxaa la dhahaa police contact arrinkaas isaga. Marka booliis hadduu ku istaajiyo, waxa ay sheegeen in ay Trump iyo groupkiisa waxay rabaan in qofkaas, maadaama uusan sharcigi weynaa ama green card ama I-94 ama dhalasho haysan, in loo report gareeyo ICE, si ICE intay uga daba tagaan qolyahan ICE oo Immigration and Customs Enforcementiga la dhaho, dadka tarxiila, in loo report gareeyo oo qofkaas ku ogaadaan meesha uu degan yahay iyo xaalkiisa siduu yahay, inuu sharci la'aan yahay iyo inuu undocumented yahay, kulli in ay ogaadaan. So dowladahan hoose oo localka ah, governorka, attorney generalka iyo police departmentska iyo meeyaradaba waxa ay wacad ku mareen in aysan la shaqayn doonin qolyahan federaalka ka soo jeeda oo ilaashanayo dadka noocaasa inay tarxiilaan ujeedkooda uu yahay. Marka way adkaan doontaa baa layidhi wax tarxiila inuu saa u dhaco. Wax positive waayada ma maqal, laakiin tan baa ugu horeysa. Waxaa kale oo la sheegayaa 24 Democratic state attorney generals in ay iyagana isweheshanayaan oo ay rabaan in ay hal weerar oo unified ah oo kulansan ay ku qaadaan policy kasta oo ula imaado Donald Trump iyo kooxdiisa ay la yimaadaan. Arrinkaas ayay rabaan. Laakiin stateska haddaa degan tahay Republicaanka ah ama xisbiga Jamhuuriga oo gobernatoriyaasha ay ka yihiin ay maamulaan ama ideadoodaba ideologigooda aaminsan arrimahan immigrationka inay yihiin dad dalka kusoo duulay, dad dambiilayaal inay yihiin, kuwaas iyaga way la shaqaynayaan. Waxaana suurtagala in dad badan ay maaragta u gacangeliyaan oo ay u sheegaan qofkaas meesha uu ku nool yahay iyo adreeskiisa iyo xaalkiisa sida ay tahayba. So governorka Minnesota oo kale isaga wuxuu wacad ku maray inuu ka difaaci doono dadka sharciga aan lahayn in ay dowladda federaalka ah gacanta ay ku dhigto. Waxaana uu si cad oo explicitly ah u sheegay in uu difaac u noqon doono dadka undocumentedka ah oo dalka hadda kusoo biiray oo qaxootiyada ah. Isaga weliba wuxuu encourage garaynaya statekeyga imaada, laakiin ma hor istaagi karo kulley dowladda federaalka ah. Waxa uun keliya ay qaban doonaan inay wada shaqaynta ay ka jaraan, wada shaqaynta inay ka jaraan dowladda federaalka ah si aysan gacanta ugu dhigin dadkan soo galootiga ah. War waa idin salaamaya. Wixii su-aala waa isoo weydiin kardhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ayaan rabin inaan ka dabageeyo.